Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Waa maalinimo Arbacaa, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da bisha Abriil 2025. Qodobada wararkeena ugu door karoon ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya SSC Khaatumo oo diyaargarow culus ku jirta, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan, iyo Somaliland oo wadnaha farta ku haysa, iyo dhaqdhaqaaqyo milatari oo ka bilowday magaalada Laasacaanood iyo duleedkeeda oo amniga lagu xaqiijinayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kenya oo ku dhawaaqday in ay kordhinayso qiimaha qaadka ay u iib keento Soomaaliya, iyo ganacsatada oo walaac xoogan ka muujiyey arrintan. Wararkii ugu dambeeyey, xog xasaasi ah oo arrintaasi kasoo kordhaysa, iyo ganacsatada qaar oo ku dhawaaqay in ay joojin doonaan iibsashada qaadka. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo qarka u saaran in ay aqoonsato Axmed Madoobe kadib cadaadiskii beesha caalamka oo sii kordhay, iyo Xasan Sheekh oo kala dooranaya laba daran mid dooro. Wararkii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya laga helayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Puntland oo shaaca ka qaaday duqeymo uu fuliyey Maraykanka iyo khasaaraha ka dhashay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari oo weli ay sii socdaan howlgallada iyo duqeymaha ku socda gobolkaasi. Maxaa soo kordhay xilligan? Waan idinla wadaagi doonaa. Turkiga oo weli ka fikiraya dagaalka ka dhanka ah AS iyo ciidamadiisa sida ay uga qayb qaadan karaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka iyo macluumaadka dheeriga ah ee aan mar walba halkan idinkula wadaagayno. Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wanaagsan, muuqaalkan sii share gareeya. Waa hagaag, mar kale kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal. Qeybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. SSC Khaatumo ayaa diyaargalow culus ku jirta, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waa uu ku wajahan yahay. Somalilandna wadnaha ayay farta ku haysaa xilli aada loo adkeeyey amniga magaalada Laasacaanood iyo magaalooyinka gobolka Sool, maadaama halkaasi uu tegayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wararka aanu ka helayno xafiiska OPM-ka ama ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay tilmaamayaan in maalmaha soo socda, weliba isbuucan dhexdiisa, in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu tegi doono magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo qabanqaabada diyaargarowga soo dhoweyntiisa ay ka soconayso. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tegi doonaa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo uu kula hadli doono qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo ee uu hogaaminayo Cabdulqaadir Firdhiye Ow Cali. Waxaana halkaasi xilligan la sheegay in ay ka bilaabatay dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ee lagu doonayo in markaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu soo dhoweeyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka ambabixi doona magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isaga oo gaari doona magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo kulamo kala duwan uu kula qaadan doono madaxda SSC Khaatumo ee ku sugan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa in dhowaan ay u ambabaxaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in Xamse maalmaha soo socda si buuxda uu u tegi doono magaalada Laasacaanood, halkaasi oo uu ku tegi doono booqasho indha indhayn ah, sida ay inoo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay, kuwaasi oo ka agdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ujeedka safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale la xiriira xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo maamulka SSC Khaatumo si loo sii amba qaado howlaha hortabinta u leh maamulkaasi iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka SSC Khaatumo ayaa xilligan doonaya in ay ka baxaan kumeelgaarnimada, si rasmi ahna dowladda ay u aqoonsato, iyadoo horudhac ay u tahay aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya ay siinaysa maamulkaasi tegitaanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in ra-iisul wasaaruhu uu kulamo kala duwan la qaadan doono madaxda maamulka SSC Khaatumo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si uu uga xog wareysto horumarka iyo sidoo kale xaaladaha ka taagan deegaanada SSC Khaatumo. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in ay hub ugu deeqdo ciidamada SSC Khaatumo, kuwaasi oo dagaal adag kula jira Somaliland, waxaana la sheegay in arrintaasi ay noqonayso mid xaaladda sii adkeynayso. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa guud ahaan deegaanadaasi ku tegi doona indha indhayn uu ku sameynayo xaaladda deegaanada, waxaana la sheegay in uu booqan doono furmaha hore ee dagaalka ee SSC Khaatumo si halkaasi uu usoo indhaindheeyo xaaladaha ka taaga. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya dhowr mar ee ku baaqday in la joojiyo dagaalka halkaasi ka soconayo, haddana waxaa la sheegay in dowladdu diyaargarow ay ugu jirto in markaasi hub iyo saanad ciidan ay ku biiriso maamulka SSC Khaatumo. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Kenya ayaa ku dhawaaqday in ay kor u qaadayso qiimaha qaadka ay ku iibiso ee Soomaaliya loo iib keeno, iyo ganacsatada oo arrintaasi walaacii ugu xoogganaa ka muujiyey xilligan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in markaasi xilligan, waa dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in markaasi xilligan kor loo qaadi doono qiimaha la iibinayo qaadka noocyadiisa kala duwan ee loo iib keeno gudaha waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ku dhawaaqay in xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay la dhiilgaraynayaan in markaasi kor loo qaado qiimaha lagu bixiyo qaadka, oo uu sheegay in qiimaha hadda lagu bixiyo uusan ahayn mid markaasi dhaqaalo badan uu kasoo gelayo dowladda Kenya, sidaasi darteedna loo baahan yahay in kor loo qaado qaadka qiimaha lagu keenayo Soomaaliya. Arrintan waxaa walaacii ugu xooganaa ka muujiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee ka ganacsada qaadka, kuwaasi oo sheegay in gebi ahaanba ay joojin doonaan qaadka haddii kor ay u qaado dowladda Kenya qiimaha lagu iibinayo. Faa'iidadii ugu ballaarnayd ayay Kenya ku qabtaa qaadka Soomaaliya yimaado, waxaana laga dareemayay xilligii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii ay xiriirka u jartay dowladda Kenya, taasi oo caqabadii ugu xooganeed oo dhinaca dhaqaalaha ah ay soo wajahday dowladda Kenya, maadaama qaadka Soomaaliya ay u iib keento ay ka hesho macaashkii ugu badnaa. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna weli ka hadleen arrintan, inkastoo ganacsatada walaacii ugu xooganaa ay ka muujiyeen in dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ay wada galaan dhiil lagu kordhinayo qiimaha lagu keeno Soomaaliya qaadka noocyadiisa kala duwan si macaashka uu u kordho. Laakiin ganacsatadu waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ganafka ay ku dhufan doonaan qaadka, sidoo kalena ay joojin doonaan haddii markaasi dowladda Kenya ay qaado tallaabada ku aadan in markaasi ay kor u qaado qiimaha la iibiyo qaadka laga keeno dalka Kenya, kaasi oo dhibaato xoogan horay ay ugu qabeen ganacsatada Soomaaliyeed. Qaadka ayaa ah mid markaasi ay ka ganacsadaan haween badan oo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo qutulyoonkooda ay ka raadsadaan, waxaana xaaladdu iminka ay u muuqanaysaa in markaasi ganacsatadu ay qaadayaan mudaharaadyo iyo cabashooyin ay uga hortegayaan in markaasi la kordhiyo qiimaha la iibinayo qaadka oo hadda markaasi qiimo macquul ah ay ku bixiso dowladda wadanka Kenya. Laakiin Kenya ayaa aada uga fikiraysa in ay kordhiso qiimaha la kala siisanayo qaadka marka ganacsatada Soomaalida laga iibinayo ee gudaha dalka loo iib keeno. Haddaba wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qarka u saaran in ay aqoonsato Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kadib cadaadiska beesha caalamka oo sii kordhay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo laba dooran waa laba daran mid dooro xilligan dhexda ka taagan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay qarka u saaran tahay, sida ilawareedyo xilkas ah oo lagu kalsoonaan karo ay inoo xaqiijiyeen, in ay aqoonsato maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda federaalka Soomaaliya kal hore xiriirka ay u jartay, sidoo kalena ay diiday markaasi in ay aqoonsato doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo uu kusoo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa ka biyadiiday in doorashadaasi uu dib ugu laabto, waxa uuna sheegay in doorashadu ay tahay mid xor iyo xalaal ah oo ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddo dheer kadib waxa ay markaasi soo saartay waaran loo jarayo madaxweynaha maamulka Jubbaland, kaasi oo la doonayo in markaasi lagu soo xiro, laakiin arrintaasi ayaa u muuqata mid aan weli dhaqan gelin. Wararka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya xilligan cadaadiskii ugu xooganaa beesha caalamka ay ku saarayso in markaasi ay aqoonsato Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si uu uga soo qayb galo gogosha ay ku baaqday dowladda federaalka Soomaaliya. Xogta la ogaaday ayaa sidoo kale ah in gogoshan ay dhigtay beesha caalamka, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud lagu dirqiyay, sida xogaha iyo wararka xilkaska ah ee aanu helayno ay tilmaamayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan waxa uu ka fikirayaa sidii mar kale uu shacabka Soomaaliyeed ula hor imaan lahaa in uu aqoonsado Dowladda waa maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Laakiin dadka siyaasadda oo dorosa ayaa tilmaamay in arrintan hal meel ay u dhici doonto, islamarkaana ugu dambeyntii Axmed Madoobe la aqoonsan doono, maadaama cadaadiskii ugu xooganaa xilligan beesha caalamka uu kala kulmayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Markana Puntland ayaa shaaca ka qaaday in ay dhaceen duqeymo uu fuliyey Maraykanka, kuwaasi oo khasaare xoog leh u geystay kooxaha kasoo horjeeda maamulkaasi ee ka dagaalamaya dhulka buraleyda ah. Wararka naga soo gaaraya deegaanada maamulka Puntland ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay duqeymo aada u culus ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Bari, kuwaasi oo lala bartilmaameedsaday xubnaha kasoo horjeeda maamulkaasi ee ka dagaalamaya dhulka buraleyda ah. Dhowr saldhig ayaa lagu burburiyey duqeymahaasi, waxaana la sheegay in lagu dilay xubno badan oo ka tirsan ajaanibta ka dagaalamaysa deegaano ka tirsan gobolka Bari. Xaalka gobolka Bari ayaa u muuqanaya in uu sii cakirmayo xilligan, waxaana sii kordhaya duqeymaha xaddhaafka ah oo markaasi diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka, haba ugu horeeyay Maraykanka, uu ka fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Bari. Duqeynta ayaa sii laba jibaarmaysa, waxaana xaaladda u muuqanaysaa in xilligan ay kasii darayso. Maamulka Puntland ayaa sheegay in dhowrkii saaci lasoo dhaafay duqeymihii dhacay lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Daacish, kuwaasi oo ka dagaalamayay dhulka buraleyda ah ee gobolka Bari. Ugu dambeyntiina, Turkiga ayaa weli waxa uu ka fikirayaa qaabka deegaan waa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay uga qayb qaadan karaan ciidamadiisa oo xilligan la doonayo in gudaha Soomaaliya loo soo diro. Ilaa iyo 3000 oo askari ayaa la sheegay iyo diyaaradaha milatariga ee qumaatiga u kaca in dhowaan uu usoo diri doono Turkiga Soomaaliya si ay uga barbar dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka adag kula jira kooxda Shabaab. Waxaa la sheegay in dowladda Turkiga weli ay ka fikiraysa arrintan, welina aan la dejinin maabkii ku aadanaa qaabka ay u howlgeli karaan ciidamada Turkiga ee imaanaya Soomaaliya. Rajab Tayyip Erdogan ayaa la sheegay in uu aada uga fikirayo qaabka ay noqon karto xilligan in markaasi ciidamo loogu soo diro Soomaaliya, sidoo kalena ay uga barbar dagaalamaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka ee dagaalka culus kula jira kooxda Shabaab. Dowladda Turkiga ayaa horey u ballan qaaday in sanad ciidan iyo sidoo kale ciidanba ay usoo diri doonto dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana weli arrintaasi ay tahay mid aan suurtogelin, laakiin maalmaha soo socda ayaa la sheegay in ay kala caddaan doonaan qaabka Turkiga uu ka damacsan yahay inuu uga qayb qaato dagaalka ka dhanka ah kooxda AS ee xilligan ka socda deegaano ka tirsan gobolada dalka. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad janaalkan ku cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka iyo macluumaadka dheeriga ah ee aan xilli walba halkan idinkula wadaagin. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.